Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha iyo galgacalka badnaa aad sugayseen, Kaftanka Caan Caan Dhale, oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan CBA TV. Barnaamijka waxaan ku casuumnaa dhalinyarada caanka ah ee magaalada Muqdisho, inta badanna laga yaqaano social mediaha, haddii ay noqon lahayd youtuberska, wariyaasha iyo shaqsi walbo caan ah. Toddobaadkani haddii aan idinoo fadhiyo barnaamijka Shafino, oo inta badan dadka ay yaqaanaan, weliba si aada ay ugu yaqaanaan aaladda Facebooka iyo YouTube-ka. Shafino, soo dhowow.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Maryan, adiga iyo daawatada barnaamijkan daawan doonta iyo weliba guud ahaan shakhsiyaadka ku xiran TV-gan SBA.
Waa tahay, CBA TV.
CBA TV.
Waa tahay Shafino, barnaamijkani waxaan ku wareysanaa shakhsiyaadka caanka ah, dhalinyarada ah oo horumarku ka gaaray nolosha, waqti xaadirkana juhdiga iyo weli dadaalka kusii jira. Siduu kula muuqdaa?
Barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican, loo baahnaa xitaa xilligan xilli ka horeeya in dadka ugu badan ee social media caanka ka lagu wareysto. Aniga ahaana farxada ii tahay inaan qayb ka ahay barnaamijka Caan Caan Dhalay.
Aada iyo aad. Shafino,
maanta kadib caan caan dhalaa.
Horaad u ahayd. Shafino, magacaaga inta badan dadka waxay ku yaqaanaan Shafino, magacaaga oo saddexan bal isbar bulshada.
Aniga magacayga waa Shaafici Maxamuud Nuur, neenaas ahaana Shaafino dadka yaqaana.
Waa tahay. Shafino xaguu ku dhashay, heerarkiisa waxbarashada, takhasusaadkiisa, waxyaabahaas oo dhan aa la isweydiinaya, maadaama dad ay kugu xiran yihiin noloshaadana ay waxba ka aqoonin.
Aniga ahaan Muqdishaan ku dhashay, weliba degmada Yaaqshiid, xaafad Towfiiq oo ilaa weli aan deganahay.
Waa tahay.
Heerarka waxbarashada marka la eego, laba iskuulaa dhigtay, Axmed Gurey iyo Imaam Maalik. Waxbarashada dugsiga sare Imaam Maalik ku dhameeyey, waxbarashadana ilaa iyo heer jaamacadeed ka gaaray oo Jaamacadda Soomaaliya ku qalin jabiyey.
Waa tahay, takhasuska aada baratay?
Public administration, inaan wax maamulo aada u jecla.
Aada iyo aad. Magaca Shafino siduu kuugu baxay? Yaase kuu bixi? Ma magaca dhalinyarada kuugu dhejisa mise waa magac adiga aad jeclaatoo la baxday?
Shavinho saddexda word ama xaraf ee gadaal ka saaran INHO-ga waa wax Brazilianku ay leeyihiin. Afka Portugiiska marka loo eegana waa yare. Aniga aad waxaan u taageeri jiray xidig Barcelona ka tirsan oo Xavi lalo. Anigana magacayga Shaafici waaye. Sidaa darteed si aan kubadda cagta ugu ekeysiiyo aan magacaas bixiyo, anigaa la baxay.
Shafino youtuber iyo saxafi keliya miyaa mise xirfado kalaa u dheer?
Wallaahi kubadda cagta ay sii dheer. Weliba youtuber iyo weriynimo ka hor kubadda cagta aada u jeclaa inaan ciyaaro, laakiin duruufo jira awgood aan dhinacan kala soo wareegsaday.
Tahay. Magacan aada maanta sameysay ma wax ilaa yaraantaadii Shafino kugu dharsaa inaa maalin un dadka magacooda magacaaga uu kasoo dhex muuqdo, mise waa wax markii aada weynaato un aad isku dayday kadibna aada sameysay?
Horta marka runta laga hadlo, anina caan noqdo waa jeclaa, ilaa welina waa sii jeclaa in caan sii noqdo. Markaa yaraa caan inaan noqdo waa jeclaa, laakiin waddada aan hadda ku ahay ma ahayn. In la hadlo ma jecleen. Waxaan jeclaa inaan caan ku noqdo kubadda cagta oo mar walba ah doorka koowaad ama hobbiga koowaad aan leeyahay. Marka weriynimadu way iska imaatay, youtubernimadana way iska imaatay dhihi karaa kadisee noo.
Waxaad jecleed in ciyaaraha aada caan ku noqoto?
ciyaaryahan Weyn aan noqdaa jeclaa, ilaa haddana waa jeclaa. ilaa Weli waa yaree.
Aad iyo aad. Waa tahay. Xirfadan wariyanimada ma jiraa shaksi aad kaga dayato heerka uu maraayo, ama hadduu ahaan lahaa dadka adiga kula loodka ama dadka kaa weyn ee xirfadda saxaafadda kaaga horeeyay?
Wallaahi shakhsiyaad badana uga daydaa jiro dhanka wanaagga oo iyo wax shaqada aan ku jiro sida ay ku wanaagsanaan karto. Aniga saxaafadda markaas soo galay dad badanaa role model ii ahaa, uu ugu horeeyo walaalkii aniga weyn Cabdirashiid Maxamuud Nuur oo saxafi ani hortee ahaa, iyo saaxiibo kale oo shaqada aan la wadaagay. Marka haddii aan hal qof tilmaamo, walaalkay kaga daydaa dhihi karaa.
Aada iyo aad. Shafino waa weriye isboorti, dabcan taas dadkoo dhanaa og. Weriye isboorti keliya miyuu ku egyahay mise saxaafadana ee dhanka iyo siyaasadana weriye wuu geli karaa?
Aniga weligay qodob siyaasad xitaa ma aqrin. Marar badan oo liisoo bandhigay way jirtay TV Goobjoog iyo idaacadda Goobjoog oo aan hal meel ku wada, Goobjoog Media Group aan wada ahayn, Gool FM aan ka shaqeyn jiray.
Marka xataa war siyaasadeed sheeg la dhaho ma jecleen, si baa u cabsadaa.
Marka waa wariye isboorti keliya. Waa tahay, heerkan aad maanta taagan tahay wadooyin kala duwan baad usoo martay. Dabcan caqabado lama soo kulmin kuma dhihi karo, ee natiijo walboo la gaaro caqabad baa ka horeysay. Caqabadii kugu adkeyd aada la kulantay intii aad magacan sameyneysa, haddii ay noqon lahayd dhanka saxaafadda, dhanka youtuberka, maxay ahayd?
Wallaahi horta caqabaduhu way iska badan yihiin. Marka adigoo aada u da'yar, waxbarasho ku jiro, aad rabtid inaad wariye noqotid, weliba aad ku dhex jirtid wariyayaal adig kaa magac sareeyo, kaa caansan, laga yaabee inay saxaafadda usoo galeen inay bariis ka raadiyaan oo kale, oo wax walba ay jecel yihiin ayaga inay qabtaan, adigana aad soo bixaysid, caqabadu way badnaan karaan. Qof walba wariyaana fahmi karo, qofka markuu soo baxayo waa la niyad jebinayaa. Bilowgana wax walba way adag yihiin. Marka niyad jabka bilowga saxaafadda inaan noqdo wariye, marka laga tago, caqabadaha inta dambe way iska yar yihiin, laakiin bilowga wuxuu ahaa mid raf ah oo aad u adag.